Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilahay qadaro, in aan sharaxo mar kale LiveGood. Marar badan ayaan sharaxay LiveGood, muuqaaladana YouTube-ka Sahal Software iyagoo dhaansan ay idiin yaalaan. Ujeeddada aan ka leeyahayna waxa weeyaan qof walbaay barnaamijkan inuu ka noqdo hantiile oo uusan ka noqon marti ayaan rajaynaya, insha Allah. Marka qof walba waa inuu barnaamijka bartaa, siduu yahay u bartaa. Haddii aad baratid, hantiile waad dhaafaysaayo. Waxa weeye barnaamijkan si macaan baad uga shaqaysanaysaa, lacagna intaad doontaa ka samayn karaysaa, waqtigaad ku bixiso un bay ku xidhantay, insha Allah. Marka isku day inaad muuqaalada daawataan, ku celceshataan, kana faa'iidaysataan, insha Allah. Wahagaag, barnaamijka qaybta hore waxaan barnaamijkan siisaba caawa aan qabanaya waxaan ugu talagalay walaalaha memberska ee isdiiwaan geliyey, sidii ay akoonkooda ula socon lahaayeen, sidii ay networkooda u dhisan lahaayeen, sidii ay lacag uga samayn baan sharxi doona, insha Allah. Marka ila soco. Marka akoonkaaga aad soo geshid, user passwordkaaga kusoo geshid, akoonkaaga magaciisa ayaa kuu soo qormi doona. Dabcan haddaad maanta lagu diiwaan geliyey, akoonkaaga magaciisa halka ka soo baxaya. Marka waxaa halkan taalla qaybtan waa productyadii wix baa ka muuqanaya, laakiin qaybta laga maamulo barnaamijka waa dhinacaas bidixda ah. Panelkaas aan qalinka marinayo ayaa laga maamulaa. Badhan kasta waan dul istaagi doonaa anoon weliba dedejinaya. Ila soco, insha Allah, haddii la qadaro. Mid walbana waan sharaxi doonaa. Marka xisadu dhammaato, wixii aadan fahmin weydiin karaysaa. Haddeerto meeshan aan taagnahay waa home. Home ayaan taagnahay. Home waxaa ku xiga markaa my membership. My membership aynu isla riixno, waxaa ku jira aan aragno. My membership halkan waxay sheegtaa akoonkaaga xilligu dhacayo iyo waxa laga baahan yahay. Tusaalahaan waxay ku oranaysaa hadda ani akoonkaygan waxaan sanadkaba waan bixiyey, one year ayaan madaxa ka jaro bixiyey, suusan akoonkaygan uusan iga dhicin. Saa darteed akoonka wuxuu dhici doonaa, buu igu yidhi, bisha March 3deeda 2024 ayuu dhici doonaa akoonkan, haddii Ilaha idmo, ayuu leeyahay. Bisha hadda aan ku jirnaa casharka markaan duubayana waa July, waana 1 sanada 2023. Halkan waxaa taallaa cancel my membership baa yaalla. Haddaan cancel my membership ku dhufto, akoonkayga xidhmi maayo, laakiin waxaa xidhmaya haddii akoonkayga ka soo qaad Visa card aan isku diiwaan geliyey ama Master Card, oo haddii bil kasta Master Cardkayga lacagta laga jaranayo waa caadi. Haddaan saleeyahay ayaan lacagta mar dambe layga jaran, halkaa cancel ayaan ku dhufanayaa my membership si aan lacag dambe kaarkayga looga jaro. Walaalaha qaar baa haddii laga jarto $10 kale bisha laga jarto, waxay rabayaan kaarkayga baa, bankigayga baa laga jartay ama wax kale. May, companygan waa company international ah oo official ah. Marka $10 bil walba kaa goosanaya. Haddaad rabtid inaad adigu gacantaada ka bixisid, halkaa cancel taawo si aan kaarkaaga looga goosan, insha Allah. Okay, waaya, taas waxaan kaga tegayaa, intaas ayaan kaga tegaya. Marka haddii qodobkaa aad ila fahantay, gacanta ii fududee oo one one chatka igu soo qor si aan uga tago, uga socdo. Haddaad YouTube ka daawanaysidna, one one, insha Allah, qayb chat ku soo qor. Waa my membership baan saa kaga tegaya. Waa mahadsantihiin walaalaha Zoom ku jira, aad baa mahadsantihiin. Waaya, ila socda. Waxaan ku xijinayaa shop. Shop muxuu yahay? Shop wuxuu qabtaa marka aad rabtid productyada companygu uu hayo inaad adigu iibsatid, oo adigu waxaa companygu kaaga iibinayaa qiimo aad u jaban buu kaaga iibinayaa. Productyada companygu hayo mid walba halkan ayuu yaallaa. Magaca productiga waa kaas, description yaroo kooban baa halkan ku qoran, sawirka shaygu suu egyahay baa lagu tusay uu noqonayo. Halkan waxaa ku qoran learn more, oo ah xog dheeriyo bad intaa ka badan ayaan rabaa inaan ogaado productka sida loo isticmaalayo, dosageki, qiyaasiisa, wixiisa. Haddaan intaa fahantayna, order now waxa weeyaan waxaan rabaa inaan markaa aan iibsado, aan order now idhahdo, marka aan gato. Marka markaad gadanaysid, accountkaaga waa in addresskaagu sax yahay oo aad joogtaa waddamadan, for example, ama America ama Australia ama Yurubtan oo dhan ama meelaha waddamada address kale. Hadda waddankeena Soomaaliya kale addressyadooda sax maaha, marka kuma keeni karayaan. Laakiin Kenya oo kale haddaad address sax oo Kenya gashatid, Kenya waa ku imaan karaysaa. Dabeedna qofka Soomaaliya jooga aad oranaysaa iigu soo dhiiba, oo kuu soo qaadi karaya. Way fududahay. Marka halkana waxay qusaysaa productyada kambanigu iibiyo, waa kuwaas liiskoodii. Mid walba akhri waxa loo isticmaalo, dhakhaatiir la kaasho, dabeedna haddaad ku qanacdid waad iibsan karaysaa. Weliba qiimo dhimis fiican kala badh ah ayaa adiga lagu samaynaya. Halkan ayaa adigu ka iibsanaysaa. Maaha markaad dadka u diraysid dadka iibsanaya, maaha. Adiga personal waxa u baahanta gurigaa u gadanaysid, halkaas ayaad ka iibsanaysaa. Garamadan xitaa xayisiiska LiveGood xitaa laftigooda waad dalban karaysaa, iyo koofiyadahaas order baad oran kartaa. Waa xayisiis shirkaddu ay isku xayisiinayso, qiimo yar bay siinaysaa. Dabcan waad dalban karaysaa, insha Allah. Qodobkaas isaguna hadduu cad yahay, menugaas aan ka tegayo. Two two chatka igu soo qor saan uga socdo, gacantana ii fududeen. Waayo waxaan rabaa inaan ituso itaabsi xiisaddoona caawa ka dhigo, ituso itaabsi inaan ka dhigo rabaa. Daqiiqaduna inay bataan ma rabo. Waxaan rabaa inaan daqiiqadaha intaan ururin karno aan ururiyo, insha Allah, laakiin aan waxba ka tegin. Waagaag, shop waan sharaxay. My information kan ku dhufan maayo, laakiin waxaad ugu tegeysaa haddaad ku dhufatid Informationkaagaad ugu tegeysaa qofka, yacni magaciisa saddexan, email addresskiisa, ID numberkiisa, magaalada uu joogo, waddanka uu joogo, yani waxyaaba inta badan iska private ah ayaa ku jira. Haddaad markaa isaga fahantay, isagana sidiisaan uga tegayo, keliya waxaad siisaa 3 3 C insha Allah gacanta nifoda. Marka my information, waxaad kaloo my information kaas waa xogtaada keliya wey, wax kale ku arki maysid. Ku dhufo oo adiguba akoonkaaga tijaabsan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Qodobka afraad waa orderka. Isaga waa kugu dhufanaya. Order history wuxuu sheegaa my membership buu la shaqeeyaa. Marka wuxuu sheegaa lacagaha aad bixisay, isdiiwaangelintaadii, waxaagii. Hadda akoonkaygan marar badanna waa tusay. Waxaan iska diiwaangeliyey kambanigan bishii labaad 3deedii 2023-ka, saacaddu 5tii galnay markay ahayd iyo 21 daqiiqo iyo 19 second isdiiwaangeliyey. Maxaan bixiyey? 49.95 oo $50 ba isku diiwaangeliyey. Bishii oon ii dhammaana 21-kii bisha, yani wuxuu iga dhici lahaa akoonku bisha saddexaad saddexdeeda Soomaali buu dhici lahaa. Iyadoo la gaadhin baan 21-keedii haddana waxaan iska bixiyeyba. Waxaan idhi meesha nimca taalee, warniyow $99 bixi oo $100 weeyo. One time baan bixiyey. Oo maxaan u bixiyey? Hal sano maxaan rabaa inaan barnaamijkusan uusan wax lacag ii weydiin, one year inuusan weydiin baan rabaa oo aan kala baxno. Saa darteed haddii kale maxaa dhacaya? Daatida bil walba waad welwelaysaa, bishii oo la gaadhin baad lacagta bixinaysaa, iyadoo maalmaha 10 cashaa kaa khasaari karaya, shan baa kaa khasaaraya. Haddaad doonto waa ilaawi karaysaaba. Maanta mid ka mid a walaalaha tiimkeena, weliba aadkaan u jeclahay oo weliba leader oo aad u dadaalaya, waxaa ku dhacday qisa yar. Ilaa maanta isoo wacay, waa ka qabtay. Maxaa ku helaan idhi? Waa qisada waa kuusoo koobaya sidaysan kugu dhicin adiga. Maxaa ku helay? Wuxuu yidhi akoonkaygii matrixkii o dhan waa layga masaxay nimankan. Marka maxaa dhacay? Xilligii akoonku iga dhici lahaana lama gaadhin buu yidhi, oo 2 casho 3 casho ayaa dhiman buu yidhi, oo bishan July 3deeda meelahaas iga dhacaya buu yidhi. User passwordka iisoo diray, user passwordka iisoo diray, waan galay akoonkiisii, mise akoonkii waxaa ka dhiman 2 casho 3 casho dhiman. Datekaan eegay, so annamaba bil baaba soo meesha bil dhan buusan lacagta bixinba. Dabeedna xal haleen horta wixii anoo akhrin, waxaan horta bal $10-ka bixi, dood baan ka furan. Haddii 2 casho ka hor shirkadda kaa xidhay, waa la doodayna oo ku qabsanaynaaye, horta bal $10-ka bixi. Tobanka iga bixi, akoon ku jirta akoonka kale tobankan ka bixi. Tobanka markaan bixiyay baan meesha kusoo noqday, akoonka baan saa weegay, mise ninkan odaga ahi 10kii July aan bixinay. Hadda warqadda waxaan soo dhigi doonaa qolalka dhan soo dhigi doonaa insha Allah haddii Ilahay qadaro, qolalka guri aan soo dhigi doonaa marka xistu dhamaato. Mise ninkan odayga ah Julydan aan bixiyay baan arkay oo kow ah, Juneba lacagba muu bixinba. Wuxuu tirsanayaa bishii May. April buu akoonkiisa ka mid noqday kambaniga u furtay. April wuu bixiyey, Mayna wuu bixiyey, June oo la rabay, June 3deedii la rabay inuu lacagta bixiyo, June 3deedii maba bixinba. So odagan cajilada wuxuu daartay inuu bixiyo iska niyeystayba. Dabeedna wuxuuba tirsanayay haddeerto July 3deedu kaa dhacaya buu tirsanayay. Wuuba ismoodsiiyey, bini aadan baa tahay sooma, wuu ismoodsiiyey. Dabeedna waxa weeye de nin meesha ku jiro lacag ka sameeyo, hadda tiim adag dhisanayay buu ninkaas ahaa, weliba fagaxa. Dabeedna dee markaasaan ku yidhi, war aawe June? Meesha June baa meesha maba taale, June meeday? June baa suu yidhi, engineer, miyaan June bixin? Waxay ka bixisay waa tane oo inaan bixi waa ismoodsiiyey buu yidhi. Maanta hore July baan tirsanay inaan bixinayo baan tirsanay buu yidhi. Marka maxaa ku dhacay? Matrixki iyo wixii dadku keensaday iyo wixii shirkadu haysay, wixiiba waa laga masaxay, zero zero baa laga dhigay. Marka taasi sidaysan adiga kugu dhacay, marar badan baan kugu celiyey barnaamijka. Haddii aad owner ka tahay ood aaminsan tahay shirkaddan inay tahay shirkad jirto shaqaynaysa, war $100-ka iska bixi hal mara si aadan uga welwelin. Sanadkoo dhan hal mara iska bixi si aadan uga welwelin. Haddii kale waxaa kugu dhacaysa mar walba inaad ama xogga hore ka bixisid ama inaad ilowdid, account hore oo kaa xidhmo, wixiina lagaa zero garay. Hadda ninkaas maxaa haysta? Ciyaarta wayna soo bilaaba, zero zero kasoo bilaaba. Waa leader aaminsan barnaamijka, waan oga. Marka xal kale ma jiro. Marka qodobkaas iska ilaali, dukaankaaga furihiisa kirada ha ilaawin. Marka taana badhankaas iyo sharaxaadda aan kugu daray haddaa fahantay, 4 4 igu caawi. Digniintaas haddaad iga fahantay, 4 4 igu caawi. Oo barnaamijka aad hantiile ka rabtid inaad ka noqotid, war iska bixi, sanadka u jar, sanadka u jar. Waa hagaag. Kaana aan saa kaga tago. My team badhankaas waa muhiim. My team waxaa laga helaa tiimka adigu aad keentay, waxay sii keeneen, waxay shirkaddu keentay. Waa meesha laga eego matrixka. Maalinka Jimcaha ayaa shirkaddu matrixka qaybisaa. Xitaa adigu haddaad dad wiigan qortay oo Sabti, Axad, Isniin, Talaadaad qortay, meeshan my team ma soo gelayaan. My team waxay soo gelayaan Jimcaha markaa la gaadho, weliba saacadda Maraykanka marka waagu baryo bay soo gelayaan. Marka Afrikaadu fiidka u tahay oo kale weeyaan. Aduu waxaa maxadig Sabtida eeg, Sabtida my team eeg. Oo maxaad eegaysaa? Dadkii aad keentay inay kuu soo galeen, my team yimaadeen, kuwa keentay inay waxay sii keeneen, my team kuu soo galeen, shirkaddu inay korkaas siisay my team. Oo marka xaggeen ka egaya? Maxaa ku jira? Iyadoo kuu furaya, waa ku tusaya insha Allah. Aan ku dhuftaa my team. My team haddaan hoos u dhaqaaqo, wax badan baan ku sharaxay lugaha.
Waa kuwaa lugihi. Hadda akoonkayga waa kan, Sahal Software baa ku qoran. Lugahayga waa kuwaas. Kuwaas waa buuxan, soo ma jeedid? Halkaasa marka laga marka wax kastood keentid, waxay tiimkaas keenan, halkaasa ka daawanaysa. Kuwaas waa kuwaas lugihii. Waxa weeye akoonkani waa account barakaysan. Idinkuna aad mar walba ducada aad u kaalmaysaan oo aad tirahdaan maasha Allah aad tirahdaan. Okay, accountkan aan sii wado. Marka halkan aan sii socodsiiyo. Marka halkan waa lugaha. Haddaan rabo inaan eego, ka soo qaad qofkan oo kale lugihiisayin, isagaan laba jeer ku dhufanaya. Haddaan rabo kana xaalkiisa ogaado, kana laba jeer ku double click. Haddaan rabo kana ogaado, laba jeer baan ku dhufanaya. Marka lugahii waa kuwaas. Marka wixii kugu jira saas weeyaan. Okay, aan halkan ku dhufto ay ku qoran tahay matrix list view aan ku dhufto, oo ah isla lugahan oo barnaamijku saan sheegnayba 12 level ayaa qofka la siiyaa markuu yahay unrank yahay. Markuu bronze yahayna 13 level baa la siiyaa. Markuu yahay darajooyinka waa ninka kuu sheegay. Saa darteed lugihii mid walba imise qof bay kuu haysataa waa inagii horay isla ogeyn. Intaan marka aan sii dayn ila 100 jeer baan xisada sharaxaye, aan su'aalku weydiiye: levelka koowaad imise qof baa gala? Chatka igu soo qor. Level 1 imise qof baan ka rabaa inay ku jiraan? Chatka YouTube-ka haddaa ka daawanaysa iigu soo qor. Haddaa xiisa ku jira, maasha Allah, waa la ii soo qoray. Waxaa ugu soo qoray ardayga la yidhahdo Muxyidiin baa ugu soo qoray, maasha Allah. Samson qof wataa ku xiga, 1 2 3 horumar ninka odayga ah aan ira hantiyada ka tahay ayaa ku xiga, Siciid Xuseen leaderkii weynaa ee Burcajo ku xiga, Bile Cusmaan baa ku xiga, ciidaasi Asma tima ma tirin karaya, maasha Allah. Laba weeyaan. Levelka afraa labaadna imise qof baa ku jira? Saan kuu tusa akoonkayga. Levelka labaadna imisa? Afar, maasha Allah. Levelka saddexaadna imisaan ka rabaa? Waxaan kuu leeyahay shirkaddan owner ka noqo waa markaasoo kale weeyaan, sideed wakaas. Haddaad laakiin martin tahay garaba maysa waxaan ka sheekaynayo. Levelka haye ku xiga muxuu noqonayaa? Six. Maxaa ku xiga? 16. Level ku xiga muxuu noqonayaa? 32. Kaa arnaga daaya ciyaarta. Waka aan ku dhufto matrixka haddaba. Matrix aan ku dhufto, u fiirso horta levelada kuwaas ma jeedaan? Soo ma jeedaan? Levelkood maxaa ku jira? Labadii qof. Levelka afraad labaad maxaa ku jira? Afartiisii. Levelka saddexaad maxaa sideed. Levelka maxaa ku jira? 16. Soo ma jeedid? Akoonkan maasha Allah dhah, maasha Allah, ducada raaciya. Waa kuwa levelskiisii. Marka qof walbaay halka ha ka egto leveladiisa, maalinka jimcahana ha check garaysto insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Qodobkaan saan uga tago, lambarka 44 chatka ku soo qor. Ducada waa ku mahadsantihin. Akoonkan waxa weeye waad raacaysaan mar walba, waa mahadsantihin insha Allah. Akoon barakaysan insha Allah, waa mahadsantihin. Waayahay, waad ila fahanteen sooma? My referral waxaan joogay, okay, my team baan joogay. My referral maxaa soo gala haddaba? My referral waxaa soo gala qof kasta oo adigu linkigaaga aad siisay oo direct isaga kaa diiwaan geliyaa, wuxuu soo gelayaa my referral. Weliba wuxuu ku soo gelayaa, waxaa lagu siinayaa qofka magaciisa, waxaa lagu siinayaa, shirkaddu ku siinaysaa Gmail addresskiisa hadduu ku qortay, waxaa lagu siinayaa telephone numberkiisa. Hadda haddaan ku dhufto de waxa weeye rag iyo hablo culus baa ka soo baxaya. Saasaanan ugu dhufanay my referral ugu dhufanayn. Ka qof walba waxaa ka soo baxaya ku adiga wixii aad qoratay iyo xogtooda. Xitaa haddaad linkigaaga Facebook aad geysay, dadkii isqoro dhan ayaa kuu soo baxaya oo aad ka helaysaa memberska maca telefoonadooda, si aad markaa dib ula xidhiidid. Waxaa laga yaaba qaar inay isqoreen oo aysan lacagtii bixin, active aysan ahayn. Kuwaasoo kale Gmailkooda iyo lambarkooda waa lagu siinaya. Dib baad ula xidhi kartaa. Waxaad leedahay, "Warniyo, waad isqortee, kor baan kaala socdaaye, dee lacagta bixiyo isdiiwaan geli," baad ku dhiirigeli kartaa. Marka shirkaddu taanay kuu foos kii lacagta bixiya kaan bixinba, linkigaaga wixii iska diiwaan geliyaba my referral ayaad ka daawanaysaa. Marka waa meel aad odhan kartid qof walbaay, war dee lacagtii la baxo, aad kala socon kartid, follow aad ka simi kartid weeyaan. Marka kaana haddaad iga fahantay, five five may siin kartaa si aan uga socdo meelaha qaar. Wixii private waan ka yar boodaya, ila soco insha Allah. La muuqaalka waxaan ku dhahay public baan kuu geyn doonaa YouTube-ka haddii Ilahay qadaro. Waayahay, 5 5 5 5 5 5. Guulaysta, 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 guulaysta. Saasaan u socon karaya. Owners baan rabaa, owners ayaan rabaa. I need owners baan u baahana. Kaana intaas aan kaga tago. Marka qodobkan waxaa kaloo xiise uu ku leeyahay my referralku, qof kasta oo linkigaaga haddaad YouTube geysay ama Facebook aad dhigatay ama Telegram ama TikTok aad dhigatay, qof kastoo linkigaaga iska diiwaan geliya halkan uu ku imaanaya. Halaa qofka intuu isdiiwaan geliyo lacagta bixinba. Shirkaddu markaa iyadoo horta follow up bay shirkaddu ku samaynaysaa. Shirkaddu maalin walba qofka email ba u diraysaa. Dadka waxay qortay la hoos dhigaya, waxay leedahay maxay? War waad isdiiwaan gelisay, lacagta bixi. Shirkaddu iyadoo horta follow up kuu samaynaysaa. Adiguna maxaa lagaa rabaa? My referral subaxii tag, check garayso, ila wax waa dukaan aad leedahay. Dadka emailka kusoo qoray la xidh, emailada u dir.
Kii lambarka soo qor, lambarka la xidhiidh, lacagta iska bixo, member noqo ku dhan insha Allah. Oo hadduu su'aal qabo, su'aalaha ka jaahil saar oo caawi insha Allah. Qodobkaas marka aad buu badhankaas u fiican yahay, ha iska ilaawin. Okay, my enroll, my enroll. Qodobkan isaguna wuxuu sheegaa, isna mar raba inaan galo, laakiin muxuu kuu sheegayaa? Wuxuu ku siinayaa saddex shay haddaan kuu sheegaya. Kow, qofka aad ku ah enrollka, yani qofka adiga ku diiwaan geliyey, leaderkaaga, uplinekaaga saxda ah ee aad ka toos ka talaalan tahay ayuu ku siinaya. Qofka magaciisa, emailkiisa iyo telephone numberkiisa ayuu ku siinaya, number one. Number two, wuxuu ku siinaya halkaasi qofka ku ah upline ah. Upline waxay ka wadaan, uga jeedaan qofka kugu sokeeya ee platinum darajada jooga, qofka platinumka ah. Soo ma jeed? Qofka platinumka ah ayay kugu soo qorayaan. Marka platinum qofka ah, qofka magaciisa, emailkiisa iyo telephone numberkiisa kuusoo saad ula xidhiidhid. Waxay kaloo ku siinayaan qofka diamondka kugu soo horeeya, diamond qofka ah. Saddexdaasaa markaa lagu siinaya, saddexdaas ayaa lagu siinaya. Marka si aad saddexdaba caawimo weydiisatid weeyaan. Marka kambaniga wuxuu ka dadaalayaa qofku inuusan de qof martin barnaamijka uusan ka noqon, oo inuu qofku helaa cid caawisa. Marka enrollkiisa ayuu la xidhiidhi, warniyo i caawi. Haddii enrollkiisa supporting fiican ka waayo, uplinekiisa la xidhiidh, warniyo upline adaa ayaa platinum ah, adaan ku hoos jooga, i caawi, waxa samayn laga caawiyo. Hadduu ka waayo, diamondkiisa ayuu raadsanaya. Saddex wuxuu helayaa support buu helayaa oo joogtaa. Innaga laakiin Easy Way Line team haddaynu nahayba, 100 leader baad heli karaysaa. Qolalka dhan leaderka ka buuxa. Leaderkaa doontaa oran kartaa inuu caawi oo ku caawinaya, waayo one team one family ayaynu nahay insha Allah. Marka taasna waxa weeye, taas ayaan iyana kaga tegayaa my enroll. Badhankan ah leader boardka waan ku dhufanaya, isaga waan gelaya. Leader board wuxuu kuu sheegayaa oo ku tusayaa dhammaan dadka kambanigan xagga ugu badan dad qorista, dadka dad qorista ugu badan buu halkan ku tusaya. Oo haddeer ninkan odayga ah, hadda ninkan odayga ah Jeff, 814 qof ayuu qoray ninkan. Yani that means waxa weye toos ayuu linkigiisa isaga diiwaan geliyeen, linkigiisa ay toos isaga diiwaan geliyeen 840. Maaha dadkaasi waxay sii keen laga hadlamay, isagu wuxuu qoray weeyaan. Marka isaga ayaa haddeerta hogaaminaya, waana Maraykan. Danielkaas ayaa ku xiga oo diiwaan geliyey 791. Qofkan kale ayaa ku xiga oo diiwaan geliyey 587. Qofkan kale ayaa diiwaan geliyey 343. Qofkan kale ayaa ku xiga oo diiwaan geliyey 289. Soo ma jeedid? Qofkan saas marka wuxuu usoo qorayaa, sida buu usoo qorayaa, allahuma salli calaa Maxamed, dadka loo kala qoris badan yahay directed. Marka tan lagu eegi maayo rankiga. Waxaa laga yaabaa Jeffkani inuusan platinum ahayn baa dhici karta, uu gold taagan yahay. Waa in network structure la dhiso ayaa qaab ayaa jira. Inuu gold yahay baa dhici karta, uusan ahaynba platinum, diamond uusan ahayn baa dhici karta. Soo ma jeed? Ayaa dhici karta. Edwardkan kan ayaan maalin dhexaas arkayey, 289-ka qoray, tiimkiisu moj 50,000 bay ku dhow malmalinayaa, haddana diamond ma ahayn. Qolalkan sawirkii soo dhigay ninka odaya. Marka halkan marka waxa weeye waa direct, qofka wuxuu isku xidho toos isku xidho weeyaan. Laakiin network structure tani ma aha. Marka qofkuna ikhtiyaar wuu samayn karaa inuu toos isugu xidho. Mid walba faa'iido gaara ayay leedahay, mid walba faa'iido gaara ayay leedahay. Marka mar kale ayaan ka hadli doona insha Allah. Marka leaderadaas oo dhan waad eegeysaa, ishaad marinaysaa, ishaad marinaysaa. Hadda qofkan maasha Allah waa qof muslima, Ibrahim Maxamed, wuu soo galay, number 10 buu soo galay. Waxaa kaloo halkan ku jira Engineer Axmed Nilaado, waxa weye tiimamkeena ka mid ah ayaa ku jiray maalin loota arkaya. Haddaysan ka riixin ka tuurin, aan eego meeshan waa la iska tuuraa. Waxaan filaya 70 buu haystay. Halkan aan ka eegayaa Engineer Axmed way iska lee. Okay, waa kan Engineer Axmed Sheekh Maxamed. Ninkan waa waxa weye waa tiimkeena, tiimku ka mid yahay, waa Soomaali weeyaan. Axmed Sheekh engineer weyne kaasi 77. Ninka odagaa maasha Allah chatka ku soo qora magaciisa halkaa soo galay. Ibraahimkaasi inuu Soomaali yahay wax dhici karta weeyaan. Maasha Allah, chatka ha lagu soo qoro Engineer Axmed insha Allah. Maasha Allah, kusoo qoro, ku dhiirigeli insha Allah. Adigana magacaaga halkan wuu soo geli karaya, laakiin maxay ku xidhan tahay? Inaad kambaniga aamintid bay ku xidhan tahay, oo tirahdid "I am owner of the company." Aad tirahdid adeer ka caliye kani waa uu qofkii kambaniga wax ka sheegay, aad tirahdid adeer ka caliye dee iga horleexi gaari gacanka ya dukaan waxaan haystaa afridoodee, gaari gacankan aad hordhigaysid iga horleexi. Ilaa ma aadan yeesheen haddaad carwo yar leedahay, carwadaada dhar iibisid, gaari gacan hadduu qof soo qaato carwadaada dharkii uu hortaada la fadhiisto, adeer macquul maaha leedahay, ama carwo kale karayso ama meelaha aad waad ka tuuraysaa meesha sooma saasi le. Kana waa kambani aad leedahay. Waxa weye qofki wax ka sheegay wanaad tirahda war dee kan anaa wax Owner baan ka ahay, ciyaarta ka daa, ciyaarta ka daa. Haddaad u baahanta inaan ku baro, kaalay soo gal meesha. Waxa dukaankii afar iridood soomaan, mid sideed iridoodaan kuu furayaa, kaalay baad oranaysaa. Laakiin ciyaarta ka daa oo maagista ka daa, oo haddaad dhaliilaysid wax saxa ii keen, dhaliisha ii keen, ha ii keen wax saxa. Dhaliil ma diidanay, laakiin adoo wixii garanay ha dhaliilin, insha Allah. Kana marka waxaad ka dareemaysaa dadka ugu badan ee shaqaynaya inay yihiin Maraykan. Calankoodii baad arkaysaa, dunida dhan way ku jiraan, laakiin memberska team builder waa ninkii odaga ay naga sarran jiray ee isna diamondka ahaa, 250 toban ugu qoran. Ninkana diamond ba maaha darto, waa crown diamond weeyaan. Waa qofka keliya shirkadda ee ah crown diamond weeyaan, team builder baa leeyahay. Haddaba xaggan muxuu ka soo galay? Lambar 11 buu ka soo galay. Dadkan oo dhan isaga ayaa ugu sarreeya darajada crown diamond ah. Sababtu waa maxay? 250 keliya ayuu isaga direct ku ah, laakiin teamkiisu structurekiisa ayuu dhistayo. Waa nin odayo liwax structureka iska saxan. Marka halkan waad iska imaan, magacaagu halkan wuu imaan, laakiin ku dadaal structureka inaad saxdid. Hadda aniga magacaygu maxaa jecsaal ma imaan halkan. Sababtu waa maxay? Anu diamond baan rabay, structurekan saxay, inaan team dhiso, team caawiyaan u socday, in diamondna kale platinum soo baxaan baan u socday. Saa darteed kuma xiiqsaneen halka inaan soo galo. Hadda niyeysto halka inaan soo galo, bil baan aaminsan inaan kusoo geli karo, weliba number one ama two ama three. Haddaan niyeysto waa qaban karaya, sterling one waa noqon karaya haddaan niyeysto. Wax walba waxa weye waa niyadda weeyaan, wax walba waa niyadda weeyaan. Haddaan go'aansado number one, halkaa odagaa waa iska leexin karaya haddaan go'aansado, laakiin uma socdo. Waxaan u socdaa anigu hadafka aan qaatay waa maxay? Inaan diamond taabto, crown diamond aado, laakiin aan ku saleeyo inaan team soo saaro. Saa darteed baad u arkaysa subax walba intaasoo soo baxaya silver, intaasoo bronze baa soo baxaya, diamond baa goldiyaa ku xiga, platinum ku xiga. Dhowaanna haddii ilaahna diamondna soo baxo, insha Allah. Targetkayga aniga waa kaas. Adiga marka targetkaagu muxuu yahay? Waa inaad leeyahay target. Halkan magacaygu inuu soo galaan rabaa. Yes, qaada targetkaas. Structure ha dhisin, waxaad heshid ba toos isugu qor, soo gal halkan. Waad qaadan kartaa go'aankaas. Inaan waxaan rabaa team dhisto, saddex lugood keliya dhis, saddex leader soo saar. Marka haddaanu diamond noqonayo, saddex platinum baan soo saaray. Saddexda platinum maxay soo saareen? Mid walba saddex gold buu soo saaray. Soo ma jeed? Saddex gold buu soo saaray. This waa kan nidaamkan ku shaqeeyo, waa kan. Goldigan muxuu soo saaray? Saddex silver buu soo saaray. Goldi kasta muxuu soo saaray? Saddex silver buu soo saaray. Shaxdaan ku shaqaynaya waa tan, waa tan, waa tan. This is tana ku xusay, taas way saddex silver. Soo ma jeed? Waa kuwaas. Silver kasta muxuu soo saaraya? Saddex bronze baan u diray, shaqo kale uma dirin. Bronze hadda isqoraya maxaan u dirnay? Inay soo saaraan bronze kale. Taas structure kaas anoo midha dhisaya ayaan ku tegayaa si xaraga leh crown diamond iyo hadba waxaan rabo. Tiimkaygana markaa waa qoyayaan, iyagoo qoyan ayay la tegi doonaan halkaan u socdo. Dabeedna marka dambe halkan anoonba ku xiiqinba magacayga automatic isagoo soo gala ayaad arki doontaan idanka Ilaahay. Isagoo iska soo gala arkaysaan anoon kuba xiiqinba. Kaana intaan kaga tago, my website aan imaado. My website waxaad ka helaysaa, isagaan click siiyo. Halka markaad soo gashid, saddex linki baad helaysaa. Hadda linkigana waa maxay? livegood.com/userkayga. Linkiga markaa Sahal Software. Kan marka waxa weeye si guud websiteka Live Good aan xog iga sii weeyaan. Marka linkiga dadka looma diro. Okay, linkiga dadka u diraysa markaad inaad dad isdiiwaan geliyaan, ama YouTube geysan, ama Facebook geysan, ama TikTok geysan. Linkigan kan ayaad qaadaysa, kan ayaad meel walba dhigaysa. Yani hadda kan maxaa ku qoran? Sahal Software, laakiin waa Live Good Tour ayaa halkaa ku qoran. Tour kii hore tour ma lahayn. Tour.com userkaaga ayaa halkaa imaanaya. Kan markaad copy garayso, Facebookkaaga, TikTokkaaga, Instagram haddaad leedahay, haddaad Telegram leedahay, meel kastaad leedahay, YouTube haddaad leedahay, geyso. Direct bay ku qoraya. Dabeedna markaa manage garayso, aduu haddaad structure dhisaysid, wiigiiba wiig software u dayso. Wiig hadda ilaa 10 account meelahaasaan dhisaya si gaar aan oo leeyahay, ama dhowr toban account baan leeyahay. Wiig kasta account kasta mar baan meesha dhigtaa. Yani structure baan dhisayaa, iskama dhigayo linkiga YouTube iska dhigi maayo. Waxbaan dhisayaa, qaab dhismeed baan dhisayaa, ma garad? Marka waa inaad saasoo kale waa inaad u fikirtaayo aad linkiga aad dhistaa. Maxaad doonaysaa waa inaad garanaysaa. Haddaadan garanayn waxaad doonaysid, meel gaari maysid. Linkiga saddexaad waa kan. Linkigan shop baa leedahayo, waxaa loo isticmaalaa waa retail siteka. Haddii aad rabtid inaad productyada companyga aad iibsid oo aad ka shaqaysatid productyada, ile marketingka customerka dadka aad keenaysid mid la mid ah ayaad ka helaysaa haddii dawo la iibsado. Shayga dawada la iibsado 50% commission ayaa kuusoo dhacaya. Lacag aan xisaab lahayn baa laga samayn karaya. Dhalinyaro badan waxaa jirta Alibaba u shaqeeya ama Amazon ama waxaa yaqaanaa, ama qaarkood waxay leeyihin dukaamo wax lagu gato online leh. Waxaan kula talin lahaa inay kan si fiican ay kan uga shaqaysiistaan oo ay productka companygan aad baa dunida loo xiiseynaya, qualityna wuu leeyahay, qiimuhuna aad buu jaban yahay. Saa darteed inaad ka shaqaysatid.
Haddaad isku wadi kartid labada shayna waad isku wadi kartaa, adoo marketing customerka samaynaya, kanna waad samaysan karaysa. Weliba waxaan rabaa inaan kuu sheego fursad ah. Sahal Software waxaan leenahay team dhan oo la developers oo IT engineer ah oo softwareada iyo websiteda sameeya. Haddaa u baahan tahay in website lagu sameeyo oo productyada LiveGood lagu aad ku xayeysanaysa adoo aad leedahay, team dhan baa jira. Waa ila soo hadal, waan kugu xidhayaa. Website karta kabtarta lagu website lagu sameynaya, lagu naqshadaynaya, kadibna waxarta lagu saaraya, kadibna la shaqa tag insha Allah. Service yar oo weliba waa lagu charge garayn doonaa haddii laga qadaro. Marka kana intaasaan kaga tegaya, fursaddaasna waan kuu haynaa haddaa u baahan tahay weeyaan. Haddaad u baahanan uma baahnin. Haddii kale shop shaqadu qabanaya waan kuu sheegay. Kan tour ay ku qoran tahayna waa ka dadku iska qorayaan. Kan sarana cidnaba hasiino, isagu waxa weeye waa informationka. Intaas haddaad iga fahantay, number 66 may soo qori kartaa? Su-aal kale aan ku weydiiyey horta, may fahantay mise imaadan fahmin? 66 way fahantay, waa ujeedaa, laakiin bahasha xiisadda ma kugu socotaa mise waa soo koobaa, soo kufiyaa mise waan sii wadaa? Ma wadaa mise waa soo kufiyaa? Sii daa, sii daa, sii daa, sii wad. Waaye, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, waaye, waaye, waa mahadsantihin. Okay, waaye, yaan idinka dhex gelin hadda xiisadda. Okay, website baan ka soo baxay. Webinarkan aad buu muhiim yahay, laakiin dadkeenu inta badan kuma baraarugsana, laakiin waa top. Wuxuu kaa caawinayaa tiimam dhiso. Dee adiga maxaa Soomaaliya kugu koobay? International aad dadyagu dunida kale aad, dunida kale luqadda lagu hadla waa luqadee? Waa luqadda Ingiliishka. Saa darteed WhatsApp ama Facebook meeshaad leedahayba geyso qoraal English oo barnaamij ka hadlaya. Haddaadan haysan qoraalkaas, luuqa iga soo weydiy, qoraal diyaarsan oo bisil baan ku siinaya. Qoraalkaas linkaaga iyo taleefankaaga saaranaysaa, meesha arti geyso. Qofkii tiimkeyga markii isdiiwaan geliya ee member kuu noqda, qol waxaa jira aan leenahay oo layidhahdo international ama all over the world baa layidhahda. Qolkaas iisoo sheeg, noola soo hadal, leaderkaaga lagu sheeg. Qolkaasa qofka lagu daray. Qolkaas luqadda Ingiliishka keliya tiimka ayaa laga hadlaa. Yani dadyago dunida kala jooga, yani aan luqadda Soomaaliya aan garanayn, ayaan ugu talagalay inay English ku sheekaystaan, barnaamijka isaga caawi. Marka waa qol tiim dhan oo shaqaynaya weeyaan. Tiimkaasi markaa baa lagugu daraya qofkaaga, kadibna waxay la xidhiidhayaan webinaaradan ay gelayaan. Marka iyagu Zoomkeena Soomaaliga uma baahnaba, webinaaradan shirkadda ayaa qabanaysaba. Maxaa marka waxa weye meel dhexe u istaagayaanbo, Zoom Soomaalida ku falayaanba uma baahna. Webinaarkan qofku tegaya, click siinaya, waa Zoom shirkaddu ay qabato. CEO-ga kambaniga iska leh ayaa soo gala. Waa kan Zoomka, waa kuwan. Zoomkaas waa la soo galaa iyo Zoomkaas, saddex Zoom weeyaan. Mid walbana maalinta la galay, saacadda la galo halkaas ku qoranta. Adigu markaa hagaajiso, waa saacadda waddanka Maraykanka weeyaan, Friday 12-ka, soo ma jeedid Maraykanka. Habayso, bislayso Zoomamka adiga lafta waad geli karaysa. Gal wiigii ilaa saddex Zoom bay qabtaan oo English, luqadda English ku baxa. Shirkaddu halkay ka soo bilowday, halka ay marayso, halkay u socoto, dadka darajooyin gaadhay ugu hambalyeeyaan, waxaasoo dhan bay ka sheekeeyaan. Marka gal oo waxa weeye marti ha ka noqon. Zoomamkaasna aad bay ku anfacayaan insha Allah. Weliba waxaan ku xasuusinaya, haddaad tahay leader activena, marka xilliyada la gaadhana qolalka inoo soo dhig, qolalkeena Soomaalida soo dhig, war ku yaacadha gala, wuxuun baa laga faa'iidayahay. Haddaad ila fahantay, 77 igu caawi, 77 c. Waa u jeedaa Fagax, Ruqyo, Bisle, Daahir, maasha Allah, Samson, Muxidiin, Axmed Sudaysi, amazing, guulaysta. Waaya, taana waan ka tegay sooma? Waaya, okay. Qodobkan la yidhahdo statistics kama dhaco. Shirkaddani wax walba way kuu fududaysa. Markaan ku leeyahay owner ka noqo, markaasoo kale weeyo, wax walba way kuu fududaysa. Oo kale muxuu yahay statistics? Waxa weeye linkigaaga haddaad Facebooka geysatay ama YouTube geysatay, waan kugu dhufanaya kane. Waxaad eegtaa subax walba, eeg imise qof baa riixay buu kuu sheegaya, imise qof baa riixay. Hadda eeg, aniga eeg accountkaygan, eeg kambaniga markaan bilaabay ilaa shan page aan aado, pageka u dambeeyaan tago. Eeg, February 3deedii baan bilaabay, soo ma jeedid? Muxuu leeyahay? 141 qof baa linkigaaga riixay, ama Telegramkayga ka riixan, ama WhatsApp group aniga ka riixan, ama Facebook aniga ka riixan, ama meel kale aniga ka riixan, ama YouTube ka riixan. Markay click siiyaanba wuu kuu xisaabinaya. Click yani wixii waa lagu bislay. Nimankan IT technology bay isticmaalaya. Waxaa 141 qof ayaa riixay. Kow, 17 qof oo ka midana way isdiiwaan geliyeen. Hadda eegada, way isdiiwaan geliyeen. Hal qof oo ka mid ah 17kaasna lacagtii uu bixiyey, member buu noqday. Bal sida lagu bislay, 16ka qof ee kale waaba ii saxleexan yihin, waa la ii keenay soo maa meeshii. Bal chatka igu soo qor meesha aan ka eegayo 16ka qof emailadooda iyo telefonkooda. Haddaad fagax tahay, chatka igu soo qor. Xaggee u doonanaya 16ka qof maalinka ila soo hadlay ee laakiin isdiiwaan gelin? Xaggee ka doontaa emailadoodii iyo telefonadoodii saan ula xidho u idhaahdo, "War maxaa idinku dhacay?" Siciid Xuseen leaderkaasaa soo turay oo jooga Burco, Aad baan ku salaamaya. Xamse Muxiidiin baa isna ku xigay. Waa referralka weeyaan, referralka, my referral, yes. Halkaas ayaa u dooranaysaa, yes. Marka maxaan leeyahay? 17-ka ba intaan waxaan leeyahay, war maxaa idin helay? 16-ka kan isqorayna isna magaciisi markaa qolkaan leeyahay, qolalka aan haysto aan rankiga ayaan ku daraya. Waxaan leeyahay shaqada, shaqadii shirkaddu ma kula fududaysan mise kulamay fududeen? Ya ma laguu fududeeyey? Cunto bisil ma tahay mise ma bisla? Wax walba haddii lagu bisleeyey, haddii lagu leeyahay war cun oo keliya aad cuni karlaade, maxaan samaynaa? What can we do? Maxaan samayn karnaa? Maxaan samayn karnaa? Ya waa bisishahay, sooma? Okay, u fiirso hadda, u fiirso, u fiirso. Maalinkii ku xigayday 98, 13 ayaa, allahuma salli calaa Maxamed, isdiiwaan gelisay, qofna lacag ma bixin. Maalinkii ku xigay 72 qof baa riixay, shan qof ayaa isdiiwaan gelisay, qofna lacag ma bixin. Ka warran haddaan markaan saddexdaa qof marayey aan idhaahdo, war nin yahow, meesha xun ma yeelaan, dadku is qori maayaan, lacag bixin maayaan, iga daa? Ka war sida dad badan ku dhacda. Eeg mee bahalka 140 iyo qof baa riixayo, hal qof keliya is qoray, markaa soconba maayo. 98 qof baa riixayo, 13 baa qofba lacag ma bixin. Haddaa halkaa ku joojin lahaa, ka war? Way dhacdaa, dad badan baa halkaa ku joojin lahaa ka hadha. Yacni maxaa qofna uu u guulaystaa, qofna uu dadku u guuldaraystaan? Maxaa dad yaray u guulaystaan? Sababtu wax kala maantaan ku sheegaya waa samirka, adkaysiga iyo wixii joogtaynta. Anigu meeshan waan arkay inay dekada caalamiga tahay, waan iimaansida, waan joogtay, waa iska wada, ama ha bixiyaa lacag ama aysan bixin, shaqada si joogta ayaan u wadi, si joogto ah ayaan u wadi. Waxaad arkaysaa every day fourka eeg, haddaan eego four, four eeg, maalmaha qaar maxaa dhacay? Anigu waan garan karayaa sababta maalinkan ay laba qof keliya linkigii u riixday. Sababta ii sheeg haddaad qiyaasi karayso oo ay la socoto fagax tahay. Waa maxay hal qof u riixaysaa maalmahan, maalmahan kalena efri? Sabab maxay tahay? Maxaad umalaynaysaa? Maxaad umalayn? Miyaa niyad jabay? Maalmaha ma shaqaynin miyay kula tahay, mise akawno kale ayaan dhaaminaya oo linkiyo kale aan qaybinayay? Xamse Cadarra ayaa igu soo qoray, maasha Allah, guulayso. Waan kuu sheegay, dhowr iyo toban account baan leeyahay qiyaastii, maybe 15 account inay ka badan waa laga yaaba. Saa darteed istaraatiijiyad baan isticmaalaa. Marba waxa weeye team baan soo kiciyaa, marba waxa weeye meesha iga jilicsan, lugta jilicsan baan soo kiciyaa, marba leader weyn baan haddaba baritaano riixo kii halkaa ku jira ka shaqaysii. Warkaasi macadiya mise maxadda? Saa darteed markaa linkaaga layska soo booqan maayo haddaadan wixii ka shaqayn. Every day waa inaad shaqaysaa, haddaadan shaqayn la seexan maayo. Hadda oo kale oo diamond aan tegey, yes, hadda waan iska nasan karaya oo waayo hadda maxaan ku xisaabtamaya? Ii sheeg, chatka igu soo qor. Global poolka waa iga badan, soo ma? Yes, global poolka companyga guud baa helaya oo hadda tiimamka waxba ugama baahniba, soo ma jeedid? Laakiin marka hore, inta hore waad shaqaynaysaa. Hadda laftigeedana oran maayo diamond baa noqdee seexe. Waxaan leeyahay tiimkayga waa inaan ka soo saaraa diamondo, waa inaan tiimkii sidii aan u shaqaynayay iyo si ka daran waa inaan u shaqeeyaa. Saa darteed markaa waa kuwaas triga maalin pageka kale waa ujeedaa, maalmahaas akawna kalaan ka shaqaynayay waa ujeedaa, akawna kalaan ka shaqaynayay waa ujeedaa, marmar baan yar dhaqaajinayay waa ujeedaa, soo ma jeedid? Saa darteed marka halkani markaa waxay ku siisay statistics baa leedahayo, waxay ku siinaysaa xog dhammaystiran. Marka adiga shaqadaada joogtee, waa inaad marka isweydiisaa maalinka ay yar tahay, maalinka 31 qof baa riix, sababtu waa maxay? Waa inaad tirahdaa, yes, account kalaan ka shaqaynay. Accountka kala shaqaysa waa inaad furtaa, waa in accountkaas ay soo gashay 100 qof, waa inay riixday. Account kale waa inaad soo eegtaa accountkaas. Haddii aadan shaqaynin, waa inaad tirahdaa, niyo shalay maan shaqaynin. Waa inaad ciyaarta wax ka bedeshaa, waa inaad shaqada joogtaysaa. Qodobka haddaa ila fahantay, mar kale 88 ii soo qor, insha Allah. Yani halkan waxay kuu sheegaysaa, war dukaankaaga afarta iridood ma furan yihiin mise dukaankaagii albaabadii ayaad xidhatayoo wuu kuu xidhan yahay? Waan sii soconayaa, xiisadda way macaan tahay, aan laftayga ku raaxaysanaye. Waxaan tegayaa halkan my earning. Oni halkaa ma tagaa mise iska daayaa? Ya halkaa ma tagaa? Hadda xalina waan tegey, saddex xali waan tegey. Ya waaye, bal halkaa ducada raaciya, ducada raaciya, waan tegayaaye. Halkan waxay sheegtaa wixii lacag kugu soo dhacday. Halkan waxay sheegtaa lacagaa kuu soo dhacay. Lacagahana way kuu sheegaysaa dateka lacagtu ay soo dhacdo. Waqtaas June 29-keedii. Imisaa kuu soo dhacay? $719. Lacagtan maxay tahay? Waa lacagta weeklyga loo yaqaan, khamiis soo dhacdo. Waa marketingka aad samaysid ee dadka aad customerka diiwaan gelisid lacagta ka soo dhacday weeyaan. Ama adigu qor ama tiimkaaga waxay qoreen. Weekly weekaa wixii shaqa aad qabatay weeyaan. Iska soo dhici maysa haddaadan shaqayn.
Tan waa wiigii ka horreysay, 576. Wiigan maxay u baahan? Tan maxay u yar tahay? Shaqaday ku xidhantay. Wiigan haye, 1331. Wiigan haye, waa weeklyga. Tani waa maxay? Waa month. Hadda wiigaas maxaa soo dhacay? $282. Shaqada ayay ku xidhantay. Marar badan baan kuu sheegay, adiga iyo tiimkaaga ku xidhan tahay. Monthlyga maxaa soo dhacay? 695 baa soo dhacday. Marka sidaasi hawsha ku socda. Monthlyga waa lacagta matrixka iyo lacagta marginka weeyaan. Ducadu ha isqabsato akoonkan, ducada raaciya please. Waxaan kaa qariyay miya jira halkaa? Marka waxa weeye wax walba oo aad shaqaysata ayaa kugu soo dhacay. Haddaadan shaqaysanna waxba kugu soo dhici maayaan. Haddii kambanigu matrix dad uu ku siiyo, waa laga yaabaa in bishi wax kugu soo dhacaan oo la yidhahdo wax siiya, laakiin qofku waxaa fiican inuu marketing sameeyo, shaqo tago. Halkan waxaa kaloo muhiim inaan joogo qof kastoo isdiiwaan geliya kambaniga ka mid noqda. Halkan waa muhiim, war lacagtu xaggay kugu soo dhacaysa hagaajiso. Marka select your payment option. Inta badan hadda tiimkeena waxaan u dirnaa qofkan iraanaa, war transfer commissionkan ah ayaan iraanaa, oo selectkan saddex option baa ku jira. Dadka Maraykanka account ay leeyihin bay ugu dhici kartaa, global e-wallet baa jira iyo BitPay baa jira. Hadda aniga maxaa jira? Account-kaygan wuxuu ku xidhan yahay BitPay buu igu xidhan yahay. Credit ahaan lacagta iguma soo dhacdo. BitPayguna wuxuu ku xidhan yahay Binance-gayga. Lacag Bitcoin ayaa ii soo dhacda. Marka Khamiista marka lacaguhu soo dhacayaan, aniga Khamiista ima soo dhacdo, Jimcaha ayay ii soo dhacday lacagtu iyadoo Bitcoin ah. Dabeedna Bitcointaasaan sarrifaa, USDT u bedeshaa, saasaan kula baxa lacagteeda. Marka qofkii yani dee aqoonta noocaas yaqaanay uu halkan select ayuu tegi karaa, wuu ka samaysan karaya. Laakiin waxaan kula talaya qofka waxaa u fiican transferkan ayaa u fiican, waayo lacagtu marka hore way kaa daahay, Jimcahay kuu soo dhici. Laga yaabaa Khamiista Jimcaha inaad soo kar weydidba. Waxaa kaloo dhici kartaa marka BitPayga la samaynayo wuxuu kaa rabaa basaboor, Binance isku xidhidiisii waa hawl yar adag oo kakan. Qof yani advance un baa samaysan karaya. Qofka kale waxa weeye waxaa laga yaabaa week, 2 week inay ku qaadato, 3 week inuu wixiis hagaajisto. Marka waxaan ka oran lahaa transferka ayaa ka fudud. Transferka maxaa samaynaysaa? Aan ku dhufto transfer. Transfer baan ku dhufto, waxaan aan kaa tirtiro. Default sida caadiga ah qofka waxaa u dooran badhankan ayaa dooran, badhankaas oo ah lacagta creditka igaga diran baa dooran. Laakiin badhankaas adu waxaad doorataa badhankan ayaa dooranaysaa, kan ayaa dooranaysaa, I would like kaasaa click siinaysaa, dabeedna save baad oran, dabeedna continue ayaad sii oranaysaa. Badhankaas shaqadaas waa muhiim. Qof walbaay oo haddar imaqlaya akoonkiisa ha ku sameeyo. Yani weliba dadka cusub baan lahaday, kuwa lacag u soo dhex jiray waa caadi, liiradu yaqaanaan. Laakiin qof kastoo cusub ama wiigan ka mid noqday ama hadda ka mid noqonayaba ama muuqaalka dib ka daawanayaba, badhankaa dooro. Badhankaa maxaa dhacaya? Save, continue dooro. Shaqo kale lagaama rabo, passport lagaama rabo, Binance lagaama rabo, waxba lagaama rabo. Lacagtaadu Khamiista badhan credit wallet ay kugu soo dhacaysaa. Leaderkaaga la xidhiidh. Xawaalad annago aan leenahay ayaa jirto la Som Express, xawaaladaasa lagu xidhayaa. Isla Khamiistaba, habeenka Jimcahaba, lacagtaadu iyadoo dollar ah ayaa lagugu soo shubayaa mobilkaaga. Haddaad EVC isticmaashid, haddaad Sahal isticmaashid, haddaad Saad isticmaashid, haddaad eDahab isticmaashid, haddaad M-Pesa kay joogtid, haddaad Maraykan joogtid, Khamiis habeenka Jimcahaba lacagtaada waad helaysaa. Marka badhankan ayaa u sahlan una buuq jar. Kuwanka aan ka hadlay haddaad aadid, waa mar adiga leaderkaaga waa isku dawiqi doontaan. War qodobkaas hadduu cad yahay, 5 5 c insha Allah saan uga tago. Ha qof walba intaa hagaajiso badhankaas, lacagtaada Jimcaha orod baad ku helaysaa haddii Ilaha idmo. Way haddii aad advance aqoon leedahay waxaan ka hadlayayna ka aan isticmaalo waa isticmaali karaysaa adoon marka haddaad isku filan tahay weeyaan. Waa hagaag. Intaas marka nimankan odayaasha way sahleen qaababka lacagta loola baxo. Ilaa afar qaab bay u salaceen si aan qofba u odhan lacagtii baan waayey. Weliba badhankani dhowaan intaan shirkadda ku jirnay bay noo keeneen, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, oo aad baanu dadkii codsanayay baanu ahayno. Dee dadka Soomaalida waad ogtahay, baasaboorna dadku badi ma haystaan, Binancega la garan maayo, hadday kusoo dhacday Bitcoin timaado haddana waa wareer kale, USDT isarif lama garanayo, wareer weeye. Saa darteed bilihii hore waa isku wareeri jirnay, bil mise laba maraan ku jirnay baa badhankan lasoo hagaajiyey, kanaan ku raaxaysana. Qofka baasaboor iyo document waxa lagama rabo, toos ayuu uga mid noqonaya. Waxaa laga yaabaa muuqaal hore YouTube haddaad daawataan dhigay aan leenahay qofku waa inuu baasaboor leeyahay hadduu LiveGood ka mid noqonayo, laakiin haddana ma niraano. Marka update noqo insha Allah. Waayahay, kana marka baagaan iraahdo, waxaan dhex jooga halkan. Waxaa kaloo muhiim ah halkan la yidhahdo view rank. View rank waxa weeyaan waxaad ka eeganaysaa badhankaas waa muhiim, accountkaaga dadka tooska kugu tallaalan iyo waxa indirect qof walba intuu keenay ayaa laga egta. Waa meesha darajooyinka laga egto. View rank, maxaan joogaa darajo? Ma bronze baan ahay? Ma silver baan ahay? Ma gold baan ahay? Taa u socotid mid walba ku siinaya, qof walba ku dhufo, akhri insha Allah. Daqiiqadaha videoga inoo ilaaliye, kaana intaasaan kaga tegaya, adigu practical ku samee insha Allah. Mar kale ADC saan uga socdo insha Allah. ADC saan uga socdo insha Allah. Gabagabadii ayaan ku socdaa haddii lahayd mee. Kambanigu FAQ ama FAQ ayay sameeyeen oo ah su'aalaha u badan ee dadku ay qabaan ayaa yaalla.
Ka su-aalaha dadka qabaan, tusaale, "I need help login", waxaan u baahan in la caawiyo. "I forget my username and password", waxaan iska ilaaway userkii and passwordkii. Halkaa yar falaadha yar baa click la siinaya, aan ku calaamadiyo halkaa taalla. Marka caawimadii way ku qoreen, su-aasha way ka jawaabeen. Click the sign help, sign help ku dhufay kuleeyihiin oo LiveGoodka. Marka login pageka aad joogtid, sign help ku dhufo, kadib emailkaa geli, dabadeed linkaa kuu soo dhacay. Waa intaas. Tan maxay? "How do I change my username password?" See baan isaga bedeli karaa usernamekayga iyo passwordkayga? Halkaa yarta click sii, sharaxaad bay ku siinayaan. Log in your back office, accountkaaga gudaha u gal bay kuleeyihiin. My information ku dhufo, dabeedna change username password ku dhufo. Waa meeshii markii aan ku tusayay aan kulahaa xogtaada ayaa taala, my information aan kulahaa geli maayo. Halkaas click sii, dabeedna magacaaga waad bedeli kartaa, Gmailkaaga bedeli kartaa, telefonkaaga, usernamekaaga, passwordkaaga, wax walba waad bedeli karaysaa. Qodobka marka intaan ka tegin, for security reason, accountkaaga wuxuu yahay waa bangigaagii. Su-aalaan ku weydiiyo, bangigaaga passwordkiisa qof walba miyuu haystaa mise adubaa meel ku haysta? Su-aasha ga jawaab. Adaa haysta sooma? Qof ku aamini mayso ma saadkaaga ama sahalkaaga, qofna miyaad ku aamini? Qofna ii hay miyaad leedahay? Saas si leeg meeshani waa dekad caalamiya wey. Bank accountkaagani my information tago, usernameka iyo passwordka leaderkaaga uu kuu sameeyey, passwordkii lagu soo diray xataa haddii lagu sameeyey, war iska bedel. Si loo bedel haddaan garan, leaderkaaga iga caawi ku dheh, oo passwordkan ha iska khaldin. Passwordka midaad leedahay adu ka dhigo. Ha dhowto lacag baa laygala baxay iyo waxaa cidna kama jawaabi karto. Akoonkaaga lacagta automatic baa loola baxayaa haddii aadan passwordkaaga aadan xifdin. Warkaas ma cad yahay mise ma cadda? Waa cad yahay, isoo qor hadda ay fahantay. Akoonkaaga iskale haddii laguu sameeyey, lagu wareejiyey, user iyo passwordkaaga hagaajiso. Weliba digniintaan raacin, markaa passwordka bedelisidna, passwordka waxaad garan iska dhigo. Mararka qaarkood waxaa dhacda qof baa xoranaya passwordkii baan dabcan bedelo, hee, waxaan ka dhigayba garan maayo. Maxaan ka qaban karnaa marka haddaad akoonka passwordka aad bedesho garan weyd? Ka war, wax ma ka qaban karaa anigu? Maya. Waxa wax laga qaban karaa oo keliya haddii Gmailka akoonka laguu sameeyey uu Gmailkaaga sax yahay, shirkaddaa laga codsan karaa. Waxa leeyahay passwordkii baan ilaaway, forget, dabeedna Gmailka ay kugu soo dirayaan. Laakiin marar maxaa dhacaysa? Qofku wuxuu kuu soo diraya Gmail uusan lahayn buu soo diraya. Gmail aan lahayn baad soo dirtay, passwordkiina gacantaada ku bedesho, waad khalad, waxaad ka dhigtana garan maysid, akoonkaasi hawadu aadaya. Waa inaad $50 cusub aad bixisaa. Haddii warkaasi u cad yahay sida dhayda caanaha geela u cad yahay, waa cad yahay dheh, aynaan isku soo noqonayn, waayo su-aalaha qaar baan hadhow laga jawaabi karin. Accountkaygii passwordka anaa bedelay, waxaan ka dhigay garan maayo, Gmailka ku jiraana wuu khaldayo, Gmailkaygii maaha. Wax laga qaban karo ma jiraan. Haddaba waan kuu sheegay calaamadsan, leaderkaagana ha xijin, dhabanta ha caddayn. Khayr Allah ku siiyo. Leaderkaagu fursad buu ku keenay, ducada uu kaalmay oo keliya, su'aalaha ka yaray. Waa hagaag, aan ka socdo. Marka halkan su'aalaha waxaa rabto dhan baa yaalle, isha wada mar insha Allah. Waa hagaag. Qaar baa haddeerto akoonkooda lacagba kusoo dhicin, passwordka isla hadda bedelaya. War joog, ha degdegan, hadda ha bedelin passwordka. Casharka fahan si loo password loo bedelo, leaderkaaga kala xidhiidh, si degan passwordkaaga u bedelo, waxa ka dhiganaysa wax garas ka dhigo. Haddeer ha isku qaadin, meesha lacagba oolin, ha is oran passwordka bedel, joog. Ha qaar baa hadda isku sii daynaya, markaa soo dhowranaya waxaan ka dhigay garan maayo. Haddeer ba waan kuu sheegay, si degan my information ku dhufo, xogta akhri, screenshot leaderkaaga u dir, war maxaan ka dhigaa dhahalkaa, ha ku caawiyo leaderkaagu. Si caadiya markaa u bedelo passwordkana, leaderkaaga ha isaga sheegin, qarso, qarso. Intaan kaga tago. Waayahay, contact us. Contact us waxa weeye waa meesha kambaniga lagala xidhiidhayo. Haddaan click siiyo, adiga iyo kambaniga cid idima dhexayso. Wakaas emailkooda. Kambanigu dhowr jeer bay leaderada soo canaanteen. Waxaa dhacaysa leader gold gaadhay baa email kambaniga u diray, wuxuu leeyahay gold baan ahay, ninkan odaygaa tiimkayga weeyaan, userkiisii buu garan waayey. Kambanigu wuxuu leeyahay adiga maxaa kaa galay? Adigu ma third party baad? Adiga ma wakiil baan kaa dhigan? No. Qofku emailka halkaasaan dhiganaye, ha nala soo xidhaan kun, isagoo ha nala soo xidhaan lagu horreyn. Mid kaloo digdiglaa u geliya, qofka lacagtii buu iska khalday, tiimkan ana leader u ah, platinum baa jooga. Adeero, maxaa yaa kuu dirsaa leey? Emailkaas uu leeyahay qofku nooma dhexaysid shirkadda, qofku ha nala soo hadlo. Warkaas ma cad yahay mise ma cadda? Yani leader mari maysid, emailkaaga warqadda ka dir, toos shirkadda ula hadal insha Allah, iyadaa ku caawinaysa. 77C. Haddii warkaasi cad yahay saan uga tago. Maxaa isoo keen hadhay? Log out, accountka ka baxa. Intaan accountka ka bixin, hoos haddaan u dhaqaaqo, waxaa yaalla payplan oo ah badhamada wax badan kuma jiraan, adaa eegi doonee. Payplankaas waxa weeye sharaxaadda barnaamijka Live Good. Qof cusub haddaad tahay, halkan shirkaddan see lacag looga sameeyaa waa kan. Adoon cidba keenin 2040 ka samayn kartaa, waana matrix, laakiin waqti bay u baahanta, sanad, 6 bilood, sanad, 5 sano, 10 sano bay u baahanta. Ha ku xiiqin wiigan waxbaan waaye, bisha waan waaye, adeeg kuu taalla. Akawnkaaga samayso, sanad iska bixi, iska daawo keliya. Shirkaddu iyadaa soo daadinaysa, waqtina way qaadanaysaa. Samir oo adkayso, samir oo adkayso oo iska sug.
Leaderkaagana ha xiijin, warbaashi ima soo dhicin ku wareerin, isagoo shirkadda ma laha. Weekly commission waa kaan ka hadlayay. Qof kastood keentid 50% ayaad ka helaysaa. 49 oo 50 buu bixiyey, 25 baadii ku soo dhacay. Waan dul cararaya, intaasoo level ayaad ka helaysaa. Matrixku waa lacagtii aan kuu sheegayey, $2,014 baad ka helaysaa haddaan cidba keenin. Waa haddii leveladu ay ku buuxsamaan. Leveladana muuqaalkan ayaan kugu tusay, waana kor kugu tusayey. Haddaad darajooyinka gaadhid, bronziga 4000 baad ku xisaabtami kartaa iyo silverka, gold iyo platinum 8000, diamondka 16,000 bishii ku gaadho. Matrixka muuqaalo badan baan ka sameeyey, dib u daawo. Matching bonusku waa lacagta joogtada iyana bishii la helo ee ka imaanaysa dadka tiimkaaga matrixka lacagta ka helaan, kala badh ayaa adna kusoo gelaysa. Waa deked kaloo aynaba aan caadi ahayn. Waxaan ku sheegaa retailerka waanay ku lahaa, xitaa haddaa u baahan tahay website waan kuu samayn karanaa aad ku xayisiisatid productyada kambaniga, linkigaaga aad saaratid, dabeedna wixii isagaa qora lacag baa halkaa ka samayn karaysaa. Matrix waxaan leeyahay influencerkisna waa la mid, labadan waa productyada weeyaan. Diamond poolkuna waa halkaan kuleeyahay ku nasoo, 2 percentageka guuda kambaniga ayaad heli doontaa haddii Ilahay qadaro. Odayaasha diamondka wax la qaybsanaysaa halkaa sare iska kaale oo hawada sare kaale oo buuqa iyo qolka anraanka iyo bronsiyada iyo waxaa ka soo dhex baxa, jawiga sare kaale insha Allah. Inta haddaa ila fahanteen, 99 siya. Xisadii waa iga gebageba. Waxaan ku darayaa oo keliya, hogaamiye wanaagsan see ku noqonaysa? Best leader see ku noqonaysa? Best leader haddaad rabtid inaad noqotid, number one, horta xadhigga Ilaahay iska sax, xadhigga Ilaahay saxo, adigii Rabbiga saxo xadhiggaas. Labo, xadhigga waalidkaaga sax, aabbaha iyo hooyada xadhiggooda sax. Hadday nool yihiin sax oo wanaaji, hadday geeriyoodana Ilaahay ha u naxariistee, waxa weeye u ducee oo waxa weeye xaq bay kugu leeyihiin, xadhiggooda sax. Labadaas ma caddahay mise ma cadda? Intaas dee caddahay. Kadib maxaa lagaa rabaa? Kambanigan waxa aad ka og tahay ku market garee, run market garee. Dad best leader rabtid inaad noqotid, run market garee, waxa jira market garee. Qofka ha u dirin, ha odhan 5000 baan ka helaa meeshan, 2000 baa ii soo dhacay, sawir vego bayna ha u dirin. Qofka runta u sheeg. Haddaa caawa ka mid noqotay, waruna caawaan ka mid noqday, cidna weli ma qorin, lacagna weli ma soo dhicin akoonkayga wakaas saaxib, laakiin waxaan rajaynayaa inaan meesha lacag ka sameeyo. Laakiin hebel iyo hebel oo tiimkay ka mid a sawirradooda waa kuwaas lacagay ka sameeyeen, waan arkaa. Qodobkaas ma caddiya mise ma cadda? Run market garee, weligaa Allaha been iska ilaali. Kambanigan intaad ka og tahay sheeg dadka. Weliba haddaad doontid inta hore haba u sharaxin, Zoomamka keen, waxaa tiraa kaalay adiga shirkadda iyo tiimkan ku dhexin, Zoomka ha soo galo qof, Zoomka ha soo galo. Soo ma jeed? Run market garee. Haddaad run market garaysid waad guulaysanaysaa. Maxaan kaloo tala ku siinayaa? Adkayso oo samir yeelo oo dulqaad yeelo. Adkayso maxaan uga jeeda samir yeelo? Waxaa laga yaabaa wiigaga hore, bilaha hore in waxba kuu soo dhicinba, laakiin adkayso oo sanad kambaniga baxso, sanad madaxa ka jar, si kasta soo xariiftan, $100 iska bixi. Waad awooddaa, waan hubaa Soomaalidan waa awoodaan, inta badan 99% waa awoodaan. Bixi, yaan khasaara kugu dhicin, adoo 1000 qof ka hoos taallo akoonka yaan lagaa xidhan. Iska bixi, samir, adkayso yeelo, dulqaad yeelo. Waxaa way tiim haddaad keentay, tiimkaaga maadaama aad leader tahay u dulqaado. Qaar baa ku maagaya, qaar baa ku caayaya, qaar baa ku weydiinaya su'aal aan sax ahayn ku weydiinaya, qaar baa habeen barhkii ku soo wacaya. Dulqaad yeelo, isku wad tiimkaaga, tiimkaaga isku wad. Adiguna leaderka kaa sarreeya respect gare oo ixtiraam. Soo ma jecelin adiga in lagu ixtiraamo? Jawaabtaysi, ma jecesha in lagu ixtiraamo? Markuu maraya la yidhahdo, "Ob, war injineer Maxamed Jacbaa maraya," waa iska jeclahay sooma? War waa professorkii, war waa aqoonyahankii sooma? Respect arnaa sooma? Adiguna ka kaa sarreeya respect garee. Marka adiguna tiimkaaga way ku respect garayn, tiimkaaga way ku respect bixi. Ka kaa sarreeya respect si markuu warayso la sheekayso. Ha ku salaamin qof isii, dad isii, ha ku salaamin. Su'aashaa ka daa. Hadduu hayo isaa ku siinayaba, dee waa isku duruuf baa tihin sooma? Wuu ku siin, laakiin adigu ha ku salaamin. "Salaamu calaykum, qof isii, salaamu calaykum, labaa iga dhiman," ha ku salaamin. Laakiin maxaad tirahdaa? "Salaamu calaykum wa salaam, niyow halkaasaan marayaa, see wuxuu wadaa? Tricks isii, qaabkee marketing u sameeyaa, maxaan sameeyaa, istaraatiijiyad ii sheeg, yani akoonkayga wakaas," yani saa dheh. Wuxuu kuu sheegay waad socon markaa, waa dhaqaaqi, wuuna kuu ducaynaya. Laakiin haddaad "salaamu calaykum, qof isii" tiraahid, markuu arka fariinta wuxuu leeyahay ninkii wuxuu leeyahay qof isii buu oranaya. Marka dee ka jooji waxa, yani leaderkaaga respect sii oo la shaqee, adiguna tiimkaaga wuu kula shaqayn. Tiimkaaga dhiso insha Allah. Inahaasaan kusoo koobaya muuqaalka, dee ma wada dhammaystiri karaye. Ballankeennu waa maxay? Waa waxbaro oo shaqayso, waari maysid wara kaa hadho. Zoomka halkaasaan ku xidhayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa u mahadnaqayaa leaderska iyo dhammaan walaalaha caawa xiisada ku jira. Guulaysta dhammaantiin.